Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali asxaab ajmaciin. Alxamdulilah, mahadoo idil waxaa iskale Allah ii suurageliyay inaan dib usoo laabto mar kale anigoo caafimaad qaba. Alxamdulilah. Waxaa kaloo mahadcelinayaa Alla kasoko asxaabta quruxda badan ku xiran channelkayga Amaani Family. Ii soo dhawaada asxaabteyda. Wabaarignaa Rajab Shacbaan wabaliqnaa Ramadaan. Teeda quruxda badan, Ramadaanka kheyrkiisa Allah na waafajiyo, Ilaahay naga dhigo kuwii ku dhammaysta salaamo, Ilaahayna kheyrkiisa hana waafajiyo, Ilaahay acmaasheena hanaga aqbalo, aamin yaa rabbi. Ii soo dhawaada asxaabay, cashadii Ramadaanka idin wadaa, ma fahanteen? Waa casho qurux badan, gurigaada ku hagaagsan kartaa, caruurtaada uga farxi. Soo ii soo dhawaada asxaabay, maadaama Ramadaanka waxyar ka dhimantahay cashadiisa aanoo bilaaban doono. Alxamdulilah, halkan waxaan ku wataa sokor 2 qaande, qaado oo leebita ah, koob haafkiisa caanaa iyo koob haafkiisa biyo ah, xabad ukunaa haystaa, Blue Band haystaa, wax yar sokor oo cusbaan ku darsanaya insha Allah. Hal qaando oo saliid caddeey isticmaali doonaa insha Allah. Soo waxaan maxaa isticmaali doonaa qaado haafkeeda oo Blue Band. Intaan isku soo garaac, soo sokorta soo baabi'i, kadibna waxyaalaha kale ku darsanaynaa insha Allah. Markaa sokor si fiican u baabi'iyo, waxaan ku daray cusbo yar, waxaan ku darsanayaa wax yar oo saliid ah, kadibna ukunta qaybta jaalaha dib ayaan rootiga ka marsan doonaa insha Allah. Qaybta cadaanka kusoo darayaa. Soo intaa khasaare laheyd ama ay kaa daadan laheyd, waxaa ka fiican inaad rootigaaga ku qasatid. Qaybta jaalaha haddaa ukun u baahnayn waa ka maarantaa, intaa kusoo qaso ku qas, rootigana dusha caano ka mari, waa isku mid, saa jeceshaa sameyn kartaa. Waa isku soo garaacnay, saa ujeedaan saxaabay. Waxaan rabaa inaan ku darsado Blue Bandka, dib baan u isticmaali doonaa. 4 koob oo buran qasanaynaa insha Allah. Ii soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan, gacan furan kusoo dhawaada. Haddaa ku cusubtahay channelka, subscribe dhaho si aa u noqoto daawadaha ugu horeeya, gambaleelka furo, like-ta iyo share-ka naga dhis, like-ta meel dheer ay nagaarsiinaysa adigoo aad u mahadsan. Commentigana waa ii dhiirigelin asxaabteyda. Maalmaha xoogaa socodkiina aad u yaryahay insha Allah, kor usoo qaada adinkoo aad u mahadsan. Jasaakumullahu khayran jasaa, janna firdows aclaa ayaa noo ballan. Asxaabta igu xiran, aad baa u mahadsantiin iyo muslimiinta dhammaantiinba. Halkaan aan kusoo qasanaynaa cajiinkeena, saa ujeedaan. Waxaan kusoo daray 4 koob bur ah, koobkii afraad ee wax yar ka reebay. Soo waa kusoo qasaya, kadibna saliidii oo maxay aan ku darsaday ayaan wax yar ka reebta, haddana korka uga daray. Intaas aan isku soo xashay. Blue Bandkana gadaalaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Burka waa ujeedin, waa kusoo dhameeyey. Qaabkaasaa ka rabaa jilaacaas inuu ahaado, sidaa u xashaysa asagaa iska adkaan doono. Halkaan bur yar kusoo daadsanaya, waxaan rabaa inaan gacanta si fiican ugu soo xasho. Rootiga haddaa si fiican u xashto, maasha Allah, aad u qurux badnaanaya. Qaado hafkeeda Blue Band aan ku daray, Blue Bandka banaanka ku yaala aad u jilcan yahay, saa ujeedaan. Soo waa kusoo garaacayaa, si fiican aan usoo xashi doonaa insha Allah. Asxaabay, ii soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Channelkaad iga daawanaysaan waa Amaani Family, adinkoo aad u mahadsan. Inta xanuunsan Allah bogsiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, awlaad baari saalixiin dayibiin Allah nooga dhigo, inta haysan Allah siiyo awlaad baari saalixiin. Awlaadu waa muhiim, Ilaahay inta islaama ah haysan Allah ku irsaaqo, inta haysata Allah u barakeeyo, kuwa kaloo kheyr qaban Allah ugu daro, inta dhimata Allah u naxariisto, aamiin yaa rabbi. Aan isku duceyna asxaabey dhammaantiin. Waxaan leeyahay qof kasta oo isoo booqdo, isoo subscribe gareeye, ii like gareeye, ii share gareeye, muraadkiisa Allah u sahlo, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada mar kale. Waa kana asxaabey, cajiinkeena waa soo xashinay, saa ujeedaan. Soo cajiinka waxaan rabaa inuu noqdo soft sida u xashaysa, waa ujeedaan. Waqti badanaan soo siinay, soo xashnay, weli xitaa waan xashinaa. Soo way ugu dhegdhegaya. Waxaan rabaa intaas yar oo burkan inaan isaga fujiyo gacmaha. Waa kaasa, hadda waa diyaar. Cajiinkaada inuu diyaar waxaa ku fahmi kartaa fartaa ku riixaysaa, fartaada hadduu soo raacayn cajiinkaaga waa diyaar. Soo waa ujeedin, halkaasaa ima soo raacayo. Waxaa marsaday weelka saliid yar, waan ku daboolayaa. Halkan waxaa inoo yaala asxaabey chicken qaybta oo lugaha. Waxaa rabaa inaan soo googooyo. Soo lugtii iyo hilibka isku dheganaa rabaa inaan hilibka geesaha kasoo jaro. Sidaas markuu ii noqdona aan maxay dhigto. Hadhow waxaan ka dhiganayaa chicken KFC, si fudud u sameysay insha Allah. Hadda korna waa la iisoo weydiiyey, soo ka faa'iidaysay insha Allah. Afar luqluqaan isticmaalayaa, casho waaye, casho wax badan lagama isticmaalo.
Soo intaasaa igu filan, qof kasta iyo qiyaastiisa u isticmaali karaa insha Allah. Sidaa markaa kasoo dhigay, halkaan isbeysyadii alaabihii aan ku darsan lahaa soo diyaarsaday. Waxaa ku darsanayaa awal shay xawaajigaas ku dardarka ah oo bacda si jirka ku jiro. Waxaan kaloo ku darsanayaa wax yar xabad maraq digaag ah, hadaa doonto cusbo ku bedelo. Haruud yaraan ku darsanaya, xawaaji aan shiitaa ku darsanayaa wax yar oo waxaan rabaa qaada hafkeeda oo maxay tood ii gooy magaciisa soy sauce ku daray. Xoogaa waxaa ku daray oo maxay tood saliid ah, liin dhanaan aan ku daray. Waxyaalihii waa ii gooyaan dhahayn waxaa waaye shiishiid qaada hafkeeda ku daray. Soo waa soo labayaa. Waxaan iloobo kaleetaan ku darsanaya, hadda soo xasuustay, food color ama sacfaraan yar. Intaa markaa isku daro, gacantaa la galayaa, si fiican aa usoo xashayaa. Kadibna si fiican aa caashaa iskugu dardarayaan ka wadaa. Kadibna waan kusoo si fiican aan isku dhex gelinaa. Saddex xabo toon aan soo qaatay, toontii aan ka hilmaamo. Marka saddexda xabo toonta waan ku hoolayaa. Soo markaa ku hoosho dhexdii ka galaysa aad meesha yaryar aan weliba kusii hoolaya insha Allah. Waa kaasaa isbeeskan saas diyaar ku yahay. Cusbo yaraan korka ugu daraa markaan soo marmariyay kadib, sidaan aan u marmarinayaa. Soo cusbo yaraan korka uga daadinaya. Markaan soo dhameeyo fridge-kan gelinayaa, 30 daqiiqo kadib ayaan usoo laabanaya insha Allah. Intuu cajiinkeena noo qabeynaayo. Waa kana asxaabay, oo isku soo laabanay kadib xabad ukun waxaa soo qaatay horta koob hafkiisa caane, hal xab ukun oo kusoo rido, waa isku soo garaacay. So waxaa rabaa inaan digaageena ku samaysano. Saxankaas aa ujeedaan waxaa iigu jiro buraa iigu jiro, bur cad iyo cusbo bisa isku soo daray. So waxaa soo gelin doonaa cajiinkii, waxaa soo gelin doonaa digaagii, ukuntii caani ii qasnaa. Kadibna burkii ayaan kusoo dabaalinaya ama geesaha dhan kaga dadaboolaya. Afarta xabo sidaan ka sameynaya sameynaa. Markaa burka soo gelgeliya waan ka bixinaya mar kale. Markaa kusoo dhameeya, haddana mar kaleeto wadadan hadda maroo kaleetaa soo mareysaa. Kadib waa ka jajafanaysaa mid kasta markaa ka bixinaysid. Nalka iga halaysa waa ujeedina umaleynaa, biriq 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 uu dhahoyaa. Nalka marmarna saas uu leeyahay, marna wuu fiican yahay, ma aqaan. Marka asxaabay, waa kaasaa. Marka kaleeto ayaan haddana kusoo celin doonaa insha Allah. Isla caanihii iyo ukuntii hadaa aan kusoo sameeyey mar kale kusoo celinaya isagoo bur kale. Kadibna saxanaan soo saaranaya, birtaawada dabka ii saaran, marka ii kululaato aan isla tegaynaa insha Allah. Marka saliidda ku dubaysidna chickenkan oo KFC da, saliidda kuleel lagaa rabaa inaad ku dubtid. Soo waa kaasaa, mar labaad aa kusoo celceliyay burka. Markaas taan ugu riixdo, iska jajaf wax yar, kadibna waa diyaar. Waa kaasaa, waa kusoo dhammaynaynaa. Caano badan meesha kuma jirin, wax yar caana iyo hal ukun ahayd waa kusoo tirtirinaynaa. Mar kale markaa ku celiso wuxuu noqonayaa asaga dhan qarmash qarmash uu noqonayaa, way ii gambisay. Marka waa kaasaa asxaabteeda quruxda badan, chickenkeena saasoo kusoo dhammaysanay. Jikadaas aadeynaa insha Allah. Xagga iyo dabka waa soo kululaatay saliideena, cabaara ii saarnaa dabka. Waa ujeedin inay kuleel tahay, markaa kurida aad dareemeysaa. Marka xabadan waxoogaa ku tootoosiya, xabada kale ayaan dhinacan kale kasoo saarayaa. Markaas asxaabey, hoos markay kasoo gaduudatana waan gedinaynaa. Iska ilaalina kaa gubato, saliidda zaaid u kulul. Soo dhinaca mar uga gedi, iyada iska bislaan doonto insha Allah. Kadib xabadan kale weli waxaa u dhiman, markay soo gaduudata ayaan gedi doonaa insha Allah. Waa kaasa asxaabey, xabadii dhinaca kale haddana u rogay, hadaa aan kasoo rogay dhinaca marina u rogtaa fiican ilaa ma uu ka bislaado. Hadduu bislaadana waa ka baxsanaynaa. Rootigeena inoo qamiira ayaan haddana shaqo ka qaban doonaa insha Allah. Markaa kasoo saaro, waa kaasa, waan kasoo saarayaa, sidaas kusoo dhameynayaa. Kadib labada kale markaa soo duba ayaan noo madal hadduu Ilaah yiraahdo. Soo videogan ugu dheeraanaya daadha waxa dhan waan soo dubayaa, inkastoo ay badneenba. Waa kaasa asxaabey, chicken KFC gurigaada ku samayso, yaa caruurtaada uga farxiya ku dhah. Ha ka doonin madcam ama maqaayad, gacantaada ku sameyso. Soo saxankii foornada aan la gelin lahaa rootiga ayaan soo marsanaya Blue Bandkaas. Foornada weyn aan ku dubi rabaa oo gaaska, ma ahan tan yar.
Soo tan yar waa igu yar tahay, saxankaana wuu weyn yahay, saxanka foornada weynaa waaye. Waxaa rabaa 9 xab rooti inaan ku sameeyo, tan 9 maba qaadaysid, aad ay u yartahay. Soo laba mar inaan kala geliyana ma rabo. Cajiinka waa ujeedinaya, maasha Allah, saasna kugu qamiiraa la rabaa cajiinkaada. Kadib waa soo totoosiyey, sidaan kasoo dhigay dheerdheerka, waan soo googoosanaya. Waxaan usoo goynayaa si isla eg, ha kala weyneynin, si uu si isla eg uu ku noqdo. Waa soo kukuusanayaa gacanta, mujeedin waxay noqotay iyada dhan jaalle orange, waxay noqotay huruudi. Soo shaambaa kusoo dhaqay xitaa way iga bi'i laadahay. Gloveska cadaana maho, saasay ugu dhegtay, ha ka cabsanina, ma fahanteen? Rootigana maba raacayo because waa soo dhaqay marka hore, shaambo kusoo dhaqay, mar labaadaa kusoo dhaqay, wuu fuq waaye. Waxaas dhaha intaa gloveska siibta mid kale ha khasaarin, kana ku dhamay videoga. Marka waxaa isdhihina wasaq waaye, waxaas wasaq ma ahan, huruudi waaye, spiceski aan isku leedahay. Kadibna wuu ka fuqi waaye, saas darteeda marka rootiga uu sameynaya insha Allah. Dhaqaalaha laga fikirooyaa, ma fahanteen saxaabe? Soo dhaqaalaha muhiim waaye insha Allah. Jadwalka Ramadaankana waa idin soo gelin doonaa, macmacaankii alaabo badan ha soo socdee. Channelka ha moogaanina ku dhaha, sii share garee insha Allah, adigoo aad u mahadsan. Shareta, like-ta noogu dadaala, commentigana waa inoo dhiirigelin. Gabdhaha quruxda badan oo markasta commentiga iga soo bixin, aad u mahadsantihiin, gacmaha Allah idiin barakeeyo. Asxaabay, waa kaasaa xabadii ugu horeysay aan ila wadaagaya insha Allah. Xabadda santoos aa bilaa boobsiis, ma fahanteen? Saa u fahantiin, boobsiis waan ka jaray, si fiican u fiirsada. Geesba maraa u fidinayaa. Soo waxaan rabaa inuu ii noqdo afar gees si sabaayadda camal. Sida sabaayaddan ma u weynaanayay, laakiin xoogaa qiyaasaa ka dhigi rabaa. Waa kaasaa, markaa sidaas ka dhigo, haddana dhanka kalaan kasoo toosinayaa. Maantana waxaa waaye dhinaca mar inuu iga qaloocdaan diidaa, inaan isla soo toosiyaa rabaa. Saana usoo shuutay asxaabay, waa ujeediin, haddana waa diyaar. Rootigaaga ma kala dheeraanayo saa haddaa ka dhigta. Dhankan kasoo qabo daraftan, laab darafta kale kasoo qabo, kamaa sabaayad camal aan usoo laabaynaa. Saa ujeedaan, dhinacaana kasoo qabanaya, farta dhag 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 kusii, ha isku dhago. Kadibna si tartiib usoo duub, hababa hala dhihin sidaas tartiibkaad u socoto kusoo dhamee. Xab geeska ugu dambeeya ku qaqabo gacanta, labada cajiin isku qabo, meesha ugu dambeysa iskaga imaanayaan. Soo inuu kala furta ma rabi. Waa kaas asxaabay, rooti waa iska easy, waa ma fahanta? Hadaa baratid qasitaankiisa muhiimadda ah iyo maxaa tood inaa isla ekeyn kartid markaa sameynaysid. Sagaalka xabo hadda inay isla ekaadaan aa dhihi rabaa. Soo ma soo miisaamin, laakiin qiyaasti waa qiyaas kuus kasto. Xabadii ugu horeysa waa kaas asxaabay, markaan soo dhammaysano ayaa arki doontaan. Inta kale boobsiisaan haw ku siinaa insha Allah. Waxaa rabaa videoga inaa idinku dheeraadana ma rabi, inaa fahantiin aan rabaa. Soo xabadda ugu horeysa aad baa u fahanteen, waa ujeedaan. Inta kalena inaad sii fahmi kartaan aan rajeynaa insha Allah. Dhankan ka qaba, dhankan ka qaba le waaya fududeed, rooti ka fudud ma jiro kan. Dhaac dhaac isku soo laab, sabaayad camal le bes. Dhaaga rooti kuuskuusanoo qurux kaliya kuu noqonaa. Soo zaaid uu u yaryahay hadda, laakiin wuu qamiiraa. Haddana foornada markii la geliyo mar kaluu sii qamiirayaa. Iska ilaalina foornadaada markaa rootiga saan u diyaarsatid, waxaa lagaa rabaa inaad shidid intay sii qamiiraysa inay kuu shidnaato. Saasuu rootiga qurux kugu noqonaa. Marka waa kaya asxaabe, waa ujeediin, dhankan kasoo qabo, dhankan kasoo qabo. Hadda qaybtan aan usoo bedela haddana, saa u aragtaan, labada dhinac dhac dhac isaga sii. Soo waaba diyaarbo, saxankiisa haw ku sii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, saddex saddexa ugu talagalay. Soo inuu nafaas ama nafis i yeeshtaa rabaa. Xabadana boobsiis waa ka jira dambe, saa u fahantaan haddana. Waa kaasa asxaabay, videoga iska gudbinaa ku dhaacasho waxaa waa sharaf, ma fahanta? Ku casuum caruurtaada, gurigaaga, xaajigaaga, naftaada yaa maasha Allah. Soo marmarka qaar way u fiican tahay naftaada ama caruurtaada inaad ku casuumto waxyaalo hore maxaa guriga looga isticmaali jirin oo uga dhigta ilmahaaga wax cusub inaad soo iibiso camal, adina aa u samaysid, aaday u fiican tahay.
Hooyo kasta waxay u baranayso waa caruurteeda iyo gurigeeda iyo xaajigeeda. Maasha Allah tabaarakallah. Noqo hooyada caruurteeda ka fikiri karto. Hooyo oo dhan caruurteeda way ka fikirtaa, laakiin waxyaalo fiican marmarka qaar hore u cuni jirin u samee, u bedel jadwalka, ayagana aad ay kugu cunayaan, maasha Allah. Caruurta muhiim waaye. Waxa waaye wax caruurta loogu daalaa, loogu tacbaa, waxa waaye beri inay na anfacaan, dhammaanteen kuwa na anfaca Allah nooga dhigo, baariyaal ee dunya wal aakhira na anfaco insha Allah, because adduunyadana waa u baahan tahay, aakhira haddaa dhimatana waa u baahan tahay caruurtaada inay kuu soo duceeyaan. Ilaahay nooga dhigo kuwii noo soo duceyn lahaa, Ilaahayna hanoo siiyo kuwa kaloo kheyr qabo, aamiin yaa rabbi. Intaa haysana Allah ku irsaaq. Waa kaas asxaabay, wuu soo qamiira. Markaan soo daboolo kadib 10 daqiiqaan kasoo soo dhigay, kadib wuu qamiiray. Waxaa isku soo darsaday ukuntii yellowga, qaybtii jaalaha aheyd, iyo caano yaraan dhac isku soo siiyey, waan soo marinayaa. Soo haddaa adi ukunta jecleen, caano ku bedelo. Caanaha waxaa sameynaysaa rasiinaa ka dhigee, wax yar sokoraa ku daree oo beena, sokorta gaduuday ka dhigtaa. Wax yar sokor beenaa ku daree, waa isku garaacay, kadibna waa soo marinay. So marka aniga ukuntaasaan iska marsaday, maadaama ukunta ay soo halka xabo aan maxaatood kala jibiyo, qaybna aan kusoo qasay, qaybna banaanka ii taal. Haddaa laakiin adi guri ku oolo, wuxuu guri ku yaala sameyso. Waa kaasaa ukunta markaa soo mariyey, soo shuuteeyey, geesaha dhan kasoo marmariyey. Meel inuu ka banaanaado ma jecli marka wax marinaayo. Isku day markaa maxaa ukunta ama caanaha marinaysid inaa buraashka xoog u isticmaalin oo si tartiib ah u marsatid. Soo qamiirka marka qamiirka aad soo qamiiriso waa kaa baaba'aya. Inuu kaa baabi'in darteeda waxaa isku daydaa inaadan ku riiriixin insha Allah, dusha aa ka marisid. Waa kana asxaabey, waa soo dhameeyey. Saa ujeedaan, caanihii, ukuntii caanihii waa kusoo dhameeyey. Xoogaa sisinaa haystaa, sisin cadee dhac dhac kusoo sii. Soo sisinta quruxna waa kugu yeelay, carafna waa ka dhigaysaa. Wax kale kuu qabanayso ma jirto, laakiin aniga waa jeclaa rooti sisin la'aan ma jecli. Haddaa haysanin, xabasooda dhac dhac ku sii, iyadana carafna waa kuu siina, caafimaadna way tahay. Foornadii aan geliyey, waan kasoo saaray saa ujeedaan. Kadib saliidina dhac dhac ku siiyey si uu iigu sii jilco. Waa ujeediine, caruurta way cuni karaan rooti jilcan, soft eh, qurux badan aa ii soo baxay. Rootigan inuu gubto ma jecli, kalarkaas dahabiga ku jeclahay. Dabka waa u gaabiyey kor iyo hoos. Kadib afaaraheena kale aan soo karsano oo ila soo kariseen yaa soo diyaarsaday, waxyaalaha soo shuuteeyey, ma fahanteen? Rootigana waa kaas asxaabey, waan soo jarjarayaa. Soo alaabtan maraq ma lahan, qaleel waaye. Waxaan rabaa chickenka iyo rootigaas iyo ansalaatada, sabasaanta, barbarooniga in laysku qaato, kajabna dhac lagu siisto, maasha Allah. Ka bedela jawiga hore la dhahaa afaaraha, ma fahantay? Ramadaankan aad uu ku anfacaa. Waa kaasa asxaabey, maasha Allah tabaaraka Allah ayuu kusoo baxay. Qurux gurigaada ku hagaagsaa kula alaab yar, yaanyadaada soo jarjaro, yaanyo sawsaankaaga, barbaroonigaaga dhac soo siiso. Ka hadal malahan ku dhaha. Meeshaan waa ii jarjaran tahay hal xabo basal, laakiin basal ma la jeclo, saasaa saxanka ugu diyaariyey. Dadka basal ma jeclo badi. Marka insha Allah aniga bis aa ku cuna, marmarka qaar waan iska soo cadaystaa. Soo waa kaasa asxaab, aan shaqeysano. Waa ujeedin asxaabey, shaqaan wadnaa. Soo habeenkii waxaa jeclaa aniga jikadoo clean inaan ka seexdo. Naftaadana way u fiican tahay, jikadaadana caafimaadkeeda waaye, because waxba kama dhalanayo cayayaan eh. Aniga horta haddii alaabta habeen ka taga, adduunka alaab ka taga nacbana. Haddii ka taga alaab wasaq, jiko wasaq eh, labadaas aa u nacbana, jikada wasaqaas iyo alaabta. Cawada marka seexanaa dhaha seexanaa, subaxda soo kacana wejiga dhan kaduudaayo, because waxaa fiican hooyaa tahay, waqti badan maxay ku faajfaajirto ma haysatid. Waxaa fiican salaada markaa usoo kacdid, dukatid, iska bixiso waajibka, tasbiixsatid. Soo ilmaha dugsiga aadayo, wax walba u baahan tahay, jikada lagaaga baahan yahay, jikada iyo waxaa sugaayo inaa wax karsato ma markaas rabtaa mise inaa howl gasho? Soo inaa wax karsato, jikadaada nadiif kuu tahay. Marka maasha Allah, aan ka wada faa'iidaysano waqtigeena. Ilaahayna caafimaad hana siiyo, wax ku qabsano, aamiin yaa rabbi. Jikada habeenka iska nadiifi, alaabta iska dhaq. Soo Ramadaan wuu soo socdaa, Ramadaankii wax badanaa la karinaa, wax badanaa la shiilaa. Jikada habeenka markay hagaajiso, shiir shiir iyo saliidii iyo sambuuskii wixii la qabanayo maanta dhan. Marka waxaa ku carafsan lahayd waa kuu soo wadaa, ha degdegin. Soo channelka hadduu subscribe ku ahayn, subscribe siiso.
Gambaleelka furo hadduu ku yahana, like-ta share-ka la dhac, ka faa'iidaysa insha Allah. Waxyaalaha jikada ku carafsado oo qaaskii ah oo naturalka ah ayaan la soo wadaagi doonaa insha Allah. Saliidii iyo shishirkii wixii dhan soo jikada kaaga baxo, jikadaada iyadoo caafimaad qabtaa usoo gashid. Riixadaas markaas ama aa ku shidid jikadaadana caruurta kaama dhibayso, guriga kale kaama dhibaayo. Kal ilaab alaab yaroo natural aa kusoo sameyn doonaa insha Allah. Waa kaas asxaabteyda quruxda badan, alaabtiisaasaa kusoo dhaqanay, soo raacsiisanay. Saxmankaasaa ii dhiman, soo saxmanka ii dhaqan yihiin, raacsiis le waaye, ma fahanteen? Alaabta markaa dhaqaa kulli shaambo soo marinaa, hal mar hal mar haddana raacsina, saasaaba ila fudud Ilaahay amarkiis. Saxamanka xoogaa way iga cadcad yihiin, marka qeybaha hoose qaar qaar waxaa iga noqdeen huruud, I love you huruud alee, ma fahanteen? Marka anoo marka bi'inaayay waxyaalaha uga bi'in waa ila wadaagi doonaa. Saxniga meeshaas oo signiga ama alaabtaan ku dhaqdo ayaan soo dhaqaa, soo nadiifinaa. Intaasaan kusoo gabagabeeyey videogeyga.